Soo dhowaada. Magaalada Gaalkacyo dagaal qaraar ayaa ka dhacay, dhimasho, dhaawac ayaa jira, laba beelood ayaa halkaa ku dagaalantay. Xasan Sheekh ayaa dagaalkaas soo abaabulay. Wuxuu ku guuldaraystay Xasan inuu colaad kala dhex dhigo Puntland iyo Galmudug, laakiin wuxuu qorshihiisi u beddelaa in laba beelood oo labada dhinac ku kala jira inuu isku diro. Dagaal ayaa maanta Gaalkacyo ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, inkastoo hadda ay xabaddu istaagtay. Madaxweynaha Puntland ayaa xalay isaga baxay magaalada. Haddaba Gaalkacyo iyo xogaheeda waynu eegaynaa. Dhinaca kale, waxaa wararkii ugu xumaa laga soo sheegayaa oo xaaladdu ay cirkaa isku sii shareertay maraakiibtii lagu qabsaday xeebaha Soomaaliya. Waxaa jiray markab ay lahayd dowladda Turkiga oo ay qabsadeen maleeshiyaad burcadbadeed ah ay qabsadeen. Dowladda Turkiga duqaymo ayay geysatay, dad shacab ah ayay ku laysay xeebaha gobolka Nugaal. Haddaba Puntland arrintaa waa ka hadasha. Waxaan rabaa arrinta markabka inaan idiin kala dhigdhigo iyo arrinta dagaalka Gaalkacyo. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku jeexjeexo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya. Like-tu waxay naga saacidaysaa in barnaamijku meel dhow, meel dheer uu gaaro. Soo dhowaada jaalayaal. Waa Muftigii Siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Qodobkeenna koowaad, dagaal ayaa maanta ka dhacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey laba beel oo walaalo ah oo ka soo kala jeeda gediga Galmudug iyo gediga Puntland, inkastoo meesha lagu dagaalamay ay tahay gudaha Puntland. Dagaalkaas wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la ii sheegay horta labada beelood oo dagaalamay waa Dir iyo Shiikhaal. Dhimashada waxaa la ii sheegay labada dhinacba dagaalkii maanta Gaalkacyo ka dhacay marka la isku daro inay shan gaarayso. Ilaa saddex qof waxay ka dhimatay beesha Direed, laba ninna waxaa laga dilay nimanka la yidhaahdo Shiikhaal. Dagaalka maanta waxaa laysku adeegsaday hub culus. Seven baa laysku adeegsaday, dhashiikaa laysku adeegsaday, bekain baa laysku adeegsaday, aakaa laysku adeegsaday. Saacado aan yarayn buu socday, inkastoo isla markiiba maamulka Puntland ay ku baxeen, guddoomiyaha gobolka dhanka Puntland iyo xubno Galmudug ka socday ayaa kala dhex galay. Labada beelood oo maanta dagaalantay siyaasad ahaan dhinaca Puntland ayay jireen, laakiin beesha Direed dhanka Puntland ayay jidhaa. Shiikhaashuna waxaa la ii sheegay dhaawacyadoodii inay geysteen dhanka Galmudug. Marka waxaad moodaa abaabul in lasoo abaabulay dagaalka marka maanta ka dhacay. Xasan iyo dowladda Soomaaliya iyo Fiqi cid aan ahayn horta abaabushay ma jiro. Siciid Danisaa markuu ooga baxay magaalada ayaa xabaddu bilaabata. Maxaa xabadda loo bilaabayaa? Maxaa dadka laysugu dirayaa? Qabqable Xasan, ninkii Baraxley seexday oo magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed inta ka tegey maleeshiyaadku ay Baraxley ku waardiyeynayeen oo Hiraab, markii uu isku diri waayey nimankii Habargidir oo deganaa Gaalkacyo dhanka Galmudug iyo nimankii Majeerteen oo deganaa dhinacan iyo dhanka Puntland, markuu isku diri waayey oo uu Puntland iyo Galmudug isku diri waayey oo dagaal ka dhex samayn waayey, wuxuu aaday laba beelood oo Shiikhaal iyo Dir ah inuu isku dhex maro. Labadaa beelood markii ay diriraan oo beeluna dhanka Puntland dhaawaceeda u qaadato, beeluna dhanka Galmudug dhaawaceeda u qaadato, macnaha qorshihiis waxaa weeye in Puntlandna usoo gurmado, Qoladaanna ay Galmudug usoo gurmado, kadibna dagaalku sidaas uu ku noqdo mid baaha oo Galmudug iyo Puntland ka dhex dhaca. Xasan horta taasuu ka shaqaynaya. Waxaanse leenna, xabadda aad Gaalkacyo ka diyaarinaysid, nabsigu ma daahiraa la yidhi, ma degdego. Nabsigu si kasta ha u soo daaho, waa kii ku qabta. Madaxtooyadaa lagugu soo daadanayaa, Muqdishoay xabadu ka dhacaysaa, Villa Soomaaliya xoog baa lagaaga saarayaa, oo xaqiiqo ah oo aan biyo ismarin. Adugu Gaalkacyaad rabtaa inay gubato, nabadda yartaa ee la yabyabay oo Gaalkacyo ka jidha baad cadow ku tahay. Puntland baad rabtaa inaad dagaal gelisid, waxaas inaad naf siyaasadeed ka raadisid dagaalada socda baad rabtaa, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso inaad waxaas nafis ka raadisid, waana lagu fahansan yihi. Halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu nabadda Gaalkacyo tacab badan iyo dhidid iyo dhib badan uu u soo maray sidii Gaalkacyo dadkeeda ay nabad ugu noolaan lahaayeen, adiguna waxaad jiif iyo joogba u seegtay inaad Gaalkacyo colaad ka horisid. Colaadda aad marka Gaalkacyo ka diyaarinaysa, Gaalkacyo kama dhacayso. Anaa kuu sheegay meesha ay ka dhacayso. Waxay ka dhacaysaa Sayidkay ka dhacaysaa, Muqdishay ka dhacaysaa, madaxtooyada laysugu soo daadan doonaa. Waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Qofku inuu runta ogaado ayaan rabnaa. Nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed laga dhigay oo cadiifad ka shaqaynayo, oo dad inuu isku diro ka shaqaynayo, oo nabaddii la dirirayo, oo horumarkii diidan, muxuu rabaa? Waxaan maqli jiray kuwa qabriyada qoda oo qabriyada sii diyaarsada, waxaa dhibaato ku ah in dadku sii noolaado, sababtoo ah dhimashada dadka ayaa dheefu ugu jirtaa. Xasan marka asaga dagaal marka uu dhaco, yaa gaalada xoogaa la jajabtaayoo la yidhaahdaa nabad iyo mashaariic nabadeed iyo waxbaa yimaada. Marka asaga muhiim waxaa u ah mashaariicdaa nabadda lagu heleeyo iyo seminaarada iyo waxyaabaha yarkaa uu nacf ka dayaya Xasan. Marka waxaan leenahay, waqtigaagi waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Puntland iyo Galmudugna isma gelayaan. Waa dad nolosha fahmay, waa dad amnigooda ka wada shaqaynayo, waa dad aan khiyaali isku dilayn, waa dad og waxay isku yihiin, waa dad la baray macaanka nabaddu ay leedahay, waa dad wakhti badan lagu bixiyey iyo juhdi inay nabad ku wada noolaadaan. Marka u malayn maayo si deg dega inay dadka isku gelayaan. Maanta wixii dhacayna waa ogna. Ciidamadii aad Gaalkacyo keentaa dagaalka ka qayb qaadanayay, waxa dagaalkan u dhacayna Tawfiiq ayaa waxaa booqanayo, Siciidani baa booqanayo. Marka ciidamadii dirta iyo waxaasoo dhan waa la kaxeeyey. Intaa markii ay dhacday waa la soo abaabulay maleeshiyaadkan, weerar qaadaa la yidhi. Intaasuu ka dhimanaya, intaasuu horta ka dhimanaya. Waa Siciidani baa wuxuu booqanayaa Tawfiiq. Intaasuu horta Xasan ka diranaya, mana dhacayso. Qodobkaas marka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo, intaasaan rabaa inaan qodobkaa kusoo gabagabeeyo. Qodobkayga labaad, dad fara badan oo Soomaali ah oo kalluumaysato ah oo xeebaha gobolka Nugaal ka kalluumaysta baa dowladda Turkiga duqaymo si bareera ay ugu geysatay. Dad walaalaha baa ku dhintay, aaswadareed baa loo sameeyey. Weli duqaymihii waa socdaan iyo weeraradii. Turkigu maxay doonayaan? Turkigu waxay doonayaan markab military oo hub ka buuxo oo kooxa burcadbadeeda ay qabsadeen. Markabkaas hub ka saarnaa waxaa la rabay gobolladan Shabeellooyinka iyo in gantaallo iyo saldhigyo waaweyn uu ka samaysto, kor loo ridrido, ajaanibta adduunka iyo nimankan Xuutiyiinta iyo waxaanu dhan inay nagu kacaan ayaa la rabay oo laga shaqaynayay. Marka Ilaahay baa naga qabtay sharkii Turkiga, Ilaahay baa naga qabtay. Ayagii marka maxay ka shaqaynayaan? Maadaama markabkii la qabsaday, inay dadkii masaakiinta ku cartaan oo ay duqeeyaan. Waxyaabaha aan aadka oola yaabay waxaa ka mid ah, ilaa iyo hadda Duqayn baa la geystay, Turkigu waa inkiray yaa geystay. Haddana waa ku hareeraysan yihiin markabka. Villa Soomaaliya yar madaxtoo jooga wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlo ka ah oo hadda la wareysanayo isjejebinayay baan arkay. Waxaa la yidhi maraakiib baa lagu haystaa xeebaha Puntland, maxaa kala socotaa? Duqaymaa la geystay. Wuxuu ku leeyahay cidda duqaymaha geysanayso annagaa amarka bixin karna. Calashaan waxay ka dhigan tahay inay amreen in dadka reer Puntland la duqeeyo, dadka masaakiinta oo xeebaha degan inay amreen. Weeraradii dhacay, Puntland goordhow war bay soo saadhay. Waxay cambaaraysay falalkii guracnaa ee ka dhacay xeebaha oo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed lagu laayey. Waxayna Puntland codsatay in si deg dega loo soo caddeeyo cidda geysatay duqaymihii dhacay. Waa qodob toosa oo la fahmi kara wey mogta. Meeshii aynu ka rabnay inay caddeeyaan ayaa waxaaba soo istaagayba niman ku haya annagaa nagala talageliyey ciddii la duqaynayo, shaqadeennii ay tahay. Waayahee, dadka in la xasuuqo maadinkaa amarkaa bixiyey? Maadinkaa bixiyey amarkaa? Haddii la dhaho indhuhu ka mirig mirigsiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in kooxaha burcadbadeedka ay haystaan markab Turkigu leeyahay, hub fara badan uu saaran yahay. Weliba waxaa la ii sheegay nimanka markabka haysta in lala hadlay oo la yidhi Puntland yaan Puntland loo gudbin sawiro, yaan Puntland loo gudbin waxa markabka saaran, markabka gudihiisa ha gelinina, ha sawirinina, Puntland xiriir ha la samaynina, dowladda Soomaaliya la sameeya xiriir. Maxay ka dhiganta? Hub baa la siday, labada dhinac ay iska kaashanayeen. Dowladda Puntland cadow baa loo arkaa, waxooda ayagaa walaaqanayo. Hubkan iyo saanadan aad arkaysaan Xamar in la geeyaa la rabay, maleeshiyaad in lagu abaabulaa la rabay, qorshayaal waaweyn ayay ka damacsanaayeen. Marka waxay leeyihiin oo burcaddii ku wargelinayaan qolalkaas iyo qolalka ayaan la geli, waxa ku jira yaan la soo sawiri. Kolley burcadbadeedu yeeli maayaan. Nimankaan hadda burcadbadeedda la leeyahayna waa niman masaakiino sidii loo duqaynayay oo kalluunka looga dhammaysanayay dee isxilqaamay. Anugu marka waxaan leeyahay oo burcadbadeedaas ku talinaya hadda Xasan Sheikh oo Puntland baa ka dambaysa, Puntland baa ka dambaysa, may ka shaqays. Haddaad waddan gacanta ku haysay, adigu celi burcadbadeed oo ka shaqee. Haddaadan gacanta ku hayna, Puntland inay kaala shaqayso aqbal. War waa idin salaamaya jaalayaal.